Waatay aan ku bilaabay, dhegaystayaal. Shalay maqribkii waxaa magaalada Gaalkacyo ka dhacay qarax ismiidaamin ahaa oo lala beegsaday saraakiil ka tirsanaa ciidamada Soomaaliya iyo dad rayida oo ka agdhowaa. Qaraxaas oo ka dhacay meel aan sidaa uga fogeyn garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise ee koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacintaba. Shalay maqribkii waxaa magaalada Gaalkacyo aan idhaahda ayuu qaraxaasi dhacay. Haddaba waxaana goobtaasi oo ah garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise la filayay in lagu soo dhoweeyo uu halkaa dadka kala hadlo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku soo aadanaa magaalada. Wariye Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga ayaan haddaba goor dhoweed khadka telefoonka kula xidhiidhay oon bal weydiiyey saaka sida ay xaaladda magaaladu tahay.
Magaaladii saaka waa ay kala degan tahay, hase yeeshee waxa ay soo madhay habeen murugo iyo iskugu jirta iyo dadweynaho aada uga xumaaday dhibaatadii ka dhacday shalay gala magaalada Gaalkacyo. Sidaa la socotid, saraakiil aada looga yaqaanay deegaanka iyo weliba guddoomiyihii hore ee degmada Gaalkacyo iyo ciidan ilaala u ahaa ayaa ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo qarax ismiidaamin ah oo lala eegtay. Marka ilaa iyo hadda khasaaraha dhabtaa kama aysan hadlin laamaha ammaanku, hase yeeshee waxaa la ii sheegay in ilaa iyo 14 qof ay ku geeriyooto meesha oo iskugu jira saraakiisha ciidanka iyo weliba istaafka ilaalinayay. Waxaana jirtaa in ilaa iyo 12 qof oo dad rayid ah ay ku jiraan inay ku dhaawacmeen. Dadka dhaawacmay intooda badan waxaa la ii sheegay inay sahlan yihiin, hase yeeshee waxaa jirta in ilaa iyo 4 qof ay yihiin dad liita, kuwaasi oo haatan lagu dabiibayo isbitaalada ku yaala labada dhinac, waa dhinaca Puntland iyo dhinaca Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana lagu wadaa maanta in dhaawacyada intooda liita magaalada Muqdisho loo qaado, hase yeeshee ilaa hadda ma jirto khasaaraha dhabta, kama aysan hadlin dhinaca maamulka Galmudug iyo dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ilaa haatan cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas iyo weerarkaa shalay la qaaday wax wara oo ay laga hayaa ma jira?
Nagaashe, ilaa iyo hadda dowladdu ma aysan sheegin cidda weerarkan ka dambeysay, hase yeeshee websaydada Al-Shabaab taageera waxay caddeeyeen inay iyagu Al-Shabaab inay ka dambeysay, islamarkaasna waxa ay tilmaameen in ay doonayeen inay ra-iisul wasaaraha ay meesha ay ku khaarijiyaan oo isagu dadweynaha halkaasi kula hadli lahaa. Waa garoonka Cabdulaahi Ciise ee ku yaala dhinaca Galmudug ee magaalada Gaalkacyo.
Axmed Cawil Jaamac ayuu kaasi ahaa oo goor dhoweyd faahfaahintii ugu dambeysay ee shilkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo shalay inuu faahfaahinayey. Waa tahay. Haddaba wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo goobta joogay markii qaraxu dhacay ayaa Axmed Mursal waxa uga warramay sidii ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa iyo dadkii shacbiga ahaa iyo saraakiishii iyo saraakiil xigeenadii dadkii halkan ku geeriyooday, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo carruurahoodii iyo xaasaskoodii iyo qarankii Soomaaliyeed iyo dowladda Galmudug iyo intii ay ka geeriyoodeen ba sabir iyo iimaan Allah siiyaan leeyahay. Inta dhaawacana haatan il daran Allah caafiyaan leeyahay. Haddii aan su-aashaada usoo laabto, walaal, waxa weeyaan garoonka weyn ee kubadda lagu cayaaro ee Cabdullaahi Ciise ayaa loo naqshadeeyey in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu soo dhaweeyo. Iyaguna waxay kusoo socdeen safar dhulka ah oo dhinaca ay ka soo socdeen Cadaado iyo Galisoor iyo marka dadku waxay ku qulqulayeen garoonka, kubanaan kun ayaana ku jirtay. Wasiire anigu aan ka mid ahay oo howlwadeena ka ahaa meesha gudahana ku jiray, si fiican baana wax u soconayeen. Madaxweynaha iyo magaalada ay soo dhex galeen, madaxweyne Qorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble. Saraakiishan haatan meesha ku baaba'do dadka u badan oo hadda geeriyooda saraakiishii ugu sarreysay dhinaca Galmudug bay u badnaayeen. Waxay banaanka u yara baxeenoo si ay baabuurta iyo madaxda usoo kala hagaan oo markay albaabka soo gaaraan si habsamid ay shaqadooda u gutaan. Marka qof isa soo miineeyey ayaa saraakiisha soo dhex galay, sida laabaha amnigu noo sheegeen. Qof miinaysan buu ahaa. Halkaasna saraakiil badan iyo ciidamada ilaalada waxbaa ku baaba'ay.
Wasiir, maadaama aad goobjoog ahayd, bal tilmaan waxaad ka bixisaa sidii ay wax u dhaceen ama uu jawigu ahaa.
Wallaahi jawiga annaga gudaha ku jirno oo si fiican dadku ay calaamada u ruuxayaan, nambarkuna aada u badnaa, loona dhega taagaya albaabka laga soo galo garoonka kubadda ee soo gelitaanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, oo dadku ay dhegahooda iyo indhahooda ay xagga albaabka yihiin, ayaa hal mar aynu maqalay jug ugu dhow oo haddii leeka qaraxa. Runaantii arrintaasi aad bay noo soo gelisay. Haddana wax noo xaqiijiya dhowr daqiiqa Maan ahayn inteeda gudaha ku jirta, ciidamada banaanka joogana xabaday fureen. Marka adugu daqiiqada ka bacdeeda waxaanu ogaanay sida wax u dhaceen. Meelaan aada uga fogeyn garoonka ayaana mashaqadu ka dhacday. Marka sidaas hal mar dee qof ismiidaamiya oo saraakiishaas u galaaftay iyo dadkii la socday iyo dadkii ka agdhowaa. Wixii intaa ka dambeeyana dadku waxay isku daynay inaysan isbuuran oo aan albaabada la isku buuran. Marka warbaahiyaanu kala hadalnay annagoo le isdejiya iyo waxba ma dhicin, wax dhicin waa ogeyn, laakiin sida wax u dhiceen ma aanan dareensanayn. Kabacdina adu waxaa isla gartay in dadka iyo xafladda la joojiyo, madaxdana loo hago hoyga ay degi lahayn oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay loo geeyo dhinacii hurdada marka hore loogu talagalay, dadkana laga sii daayay garoonka. Kabacdina meydadkii meesha laga qaaday iyo dhaawiciba.
Ilaa intee dhan yahay khasaaraha halkaa ka dhashay, dhimasho iyo dhaawacba?
Runtii khasaaruhu waa weyn yahay. Weli tirakoob saxa lama hayo, laakiin saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay generaalkii, Allahu naxariiste, 21aad, Jenaraal Qooje iyo ku-xigeenkiisii generaalkii Danab Mukhtaar iyo taliya xigeenkiisii Marsho. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadka geeriyooday guddoomiyihii hore gobolka Mudug dhanka Puntland oo ahaa nin aada nabadda ugu ololeeya iyo isku xirka Puntland iyo Galmudug Gaalkacyo, oo loola jeeda Tumey, oo nin magac weyn ku lahaa labada dhacba ahaa. Saraakiil xigeenna ayaa ka buuxay. Nimanka madaxda dhintay staafkooda dhaawac badan baa gaaray. Marka tirakoobka saxa lama hayo, lakiin raggaas aan ku carabaabay waa dhinteen.
Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo u warramay.